Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta. Waxaan ku guda jirnay chapterkii ka hadlayay securityga si guud ahaan ama basic security baaynu dhahno. Waxaynu dhahnay haddii meel la ilaalinayo ama security la ilaalinayo, afar shay ama afar dhinac ayaa laga ilaaliya. In meesha laga ilaaliyo physical security ahaan, iyadoo waxyaalihii soos kaliya ka waranay. Sidoo kale in digital security ahaan iyadana laga ilaaliyo. Qodobka saddexaad isaguna kaale ka qaadanaya inay meesha securitygeeda ama companygaasi inuu securitygiisu si wanaagsanaado waxa weeyaan in dadka ka dhex shaqeeya lafdigooda ay aqoontooda kor loo dhiso. Macnaheedu maxay tahay? Waxaa soo isgelaya kow in marka la xulanayoba lafdigeeda shaqaalaha la xulanayo in lagu xusho aqoon oo aan lagu xulan waxyaale kale markaa soo baxa ee jira. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa inaan qofka aynu xulanna aan aqoon ka qayb inaanu ku xulanno. Waxay ka qayb qaadanaysaa amnigeeni, oo qofka hadduu aqoon badan yahay securitygu nala fahmi karaya. Laakiin qof badow oo jaahila oo aad ku tiraadid Facebook ama waxyaalahan kale aad wax soo dhigdhigaysid postiyada ah, dhibaatay nagula tahay, kula fahmay. Laakiin qofka aqoonta leh wuu kula fahmaya. Taas waxa weeye talaabada koowaad, inaanu xulashada ama markaaynu shaqaalaha qaadanayno inaanu ku xulano aqoon. Qodobka labaad, inaan qofkan shaqaale markaan soo xulano u xulano dhankii ku habboonayd. Maxay ka dhigan tahay? Qofkan maanta soo xulan waa qofkii wanaagsanaa, laakiin haddaynu xumayno bartaynu geyno ka hor, qofkaas wuxuu soo bartay tusaale network, haddaynu geyno ka waran cyber security, iyaduna dhibaata laftigeedii tahay. Qodobka saddexaad isaguna user educationka soo geliya waxa weeyaan qofka maalinta uu shaqaalaha uu soo galay in week ama 2 bilood markaa training la siiyo si nidaamka loo shaqeeyo oo looga waramo policyga meesha ka dhex jira, in hadduu Alla idmo in markaa hadduu Alla idmo la odhanayo waqti heblaayo ama website heblaayo lama tago, kan kale lama tago, kan kale lama tago, kaasa inoo faa'iidaa, kan baa inoo faa'iidaa, kan baa khatar inagu ah. Computerkaaga waad ka iman karaysaa, computerkaaga shirkadda gudihiisa kuma dhex adeegsan karaysid, xadhkaa laftigiisa kuma dhex adeegsan karaysid, hadduu Alla idmo waqtigaa kama dambeyn karaysid, albaabka saasaad yeeli doontaa, qof kale oo asxaabtaada ah meesha kuma dhex asumi karaysid, meesha hadduu Alla idmo video kuma dhex dadaawan karaysid, waxyaalaha aqoontaada le meeshan ku training ku practical garemaysid. Adigu aqoontiisa akhlaaqay mid walba waa in laga dhiso. Sidoo kale shirkaddan Telesom laftigooda waxay leedahay barnaamij wacdi ah oo maalin walba oo ama subax walba soo dhaca, oo hadduu Alla idmo oo qofka diintiisa lagu barayo. Almacna waxay tahay dhankii diineedna way ka dhisayaan qofka, oo qofka hadduu iimaan leeyahay aqoontiisa baa dhismaysaa, ama waxay ka qayb qaadanaysaa security, oo qofku markuu Ilaahay ka cabsado dhibaato u geysan maayo xafiiska. Sidoo kale hadduu Alla idmo si bila ama si sanadlaba in loo sameeyo shaqaalihii kor dalacsiin. Macnaha kor dalacsiin waxay dhankooda aqooneed, oo shaqaalihii 12 sano saa u joogay dhex joogine shaqaalihii mar walba qaar dibadda loo diro oo master loo diro. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa maca laftigeena security meeshii joogo. Sidoo kale waxaan dhihi karaynaa hadduu Alla idmo training joogtaa ama weekly ah oo shaqaale dibadda laga keeno oo ay shaqaalihii gudaha ay tababaraan. Adigu waxyaalahaas oo dhani oo laisku wada geeyey oo nidaam xulashada in loo xusho dhig ugu wacneed, in training loo sameeyo, in shaqaalihii waxbarashooyin iyo jaamacado lagu daro, waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa ama ay inaga noogu faa'iidata, maadaama aan companygii nahay, inuu amnigeenaasi uu sii sugnaado, in amnigeenaasi uu sii sugnaado ayuu ka qayb qaadanaysaa. Taas waa taa. Marka markaan leenahay user education waa taa. Hadda maxaa faa'iido ku jirta inaan qofkii end userka ahaa inaan aqoon barno? Waxaa ku jira faa'iido ugu weyn ah in inagii companygeena securitygeeda 75% uu wacnaanayo, oo waata la yidhaahdo badanaa dhibaatadu jaahilku geysto kee qofka aqoonta lama geysto, waayo qofkan aqoonta le isagu dhibaatadu geysanayo mar dhow haddii dib loo weydiiyo la yidhaahdo bal dhibaatada saad u geysato nogo, uu ka warrami karaya, kadibna xalkii baa fudaan kara. Laakiin qofkan jaahilka ah dhibaatada uu geysto mar dhow laga wareysan kari maayo. Wuxuu ku leeyahay waddada ama barnaamijyadii aan soo furay maba garanayaba. Marka waxa weeyaan inaan aqoontiisii aynu dhisno aad iyo aad ayay wacan tahay qofkii userka ama shaqaalihii gudaha. Marka imika waxaanu ka soo waranay in si companyga loo ilaaliyo ama dowladda ama meesha la ilaaliyo, si amnigeeda loo ilaaliyo, in physical security la adeegsado, in la adeegsado digital security, in aqoontooda shaqaalaha la hagaajiyo, user education loo sameeyo, iyadoo training wixii kala laalmaala. Waxaa noo hadhay qodobkii afraad oo ka qayb qaadanaya in companygaas ama meeshaas ay securitygeeda wacnaado, oo ah videoga dambe aan ku baran doono least privilege. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.